Madaxweyne, mudanayaal, amnigu waa tiirka koowaad ee nolosha. Sidaas awgeed waxaa lagama maarmaana in shacab iyo dowladba laga wada shaqeeyo sidii kor loogu qaadi lahaa amniga iyo nabadgelyada. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynuhu inay isgarab taagaan hay-adaha amniga. Waxaan bogaadinaynaa howlgalka ay hay-adaha amnigu ka sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, annagoo u rajaynayna in ay howlgalladaas ay noqdaan kuwo miro dhala oo bulshada ay ku nabadda aynu ku naaloonayno gaarsiiya Ilaha idinka. Dhinaca kale, waayadan dambe waxaa dalka kusoo badanaya qulqulka dadka soo galootiga ee ka soo gelaya xuduudaha, arrintaasoo loo baahan yahay in hay-adaha shaqada kule ay xil weyn iska saaraan, waayo waxaan ogsoonnahay dhibta amni darrada iyo caafimaad darrada ay keeni karaan. Arrintaas waxay u baahan tahay fejignaan dheeraada iyo in tala guud laga yeesho si aanay dalka dhibaato u gaarsiin.